Iigu dambaysay, waa fariintii iigu dambaysay oo aan soo bandhigo. Waxaan caddaynayaa oon idiin sheegayaa in mar labaad laysoo weeraray guri aan deganaa oo ku yaalla Baar Ubax, in xala la weeraray oo la galay oo bastoolada lala galay niman ku labisan darays ciidan oo aniga i raadinaya personal, macnaha qaas qaas aniga i raadinaya. Waxa weeye, anigu dowlad dembi kama gelin, dad shacabana dembi kama gelin, ummad Soomaaliyeedna dembi kama gelin, balse waxaan anigu si direct ah u caddeeyey Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare inuu yahay nin diinta Islaamka ku ciyaara, Nebi Maxamedna ka been abuurta. Fadlan share garee. Ma garanayo marka nimankaasi waxay ii baadigoobayaan oo rabaan inay ii dilaan, ma rabo, ma garanayo. Waxaa kaloo la ii sheegay rag ilmo Sheekh Cali Cilmiyaraa oo laba baabuur oo Cabdibilaaw wata qaarkood inay yimaadeen Saybiyaano. Wallaahi inaan caawa waxba qarinayn iyo weynaha Ilaah, wallaahi inaan waxba qarinayn. Wax walba waa sheegaan, nin idili raba wacdal aan qarinay. Allah ku xifdiyo shayaadiinta, Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo. Laba baabuur bay maanta ku yimaadeen, waxay kaga yimaadeen Shalaambood. Waxay ku yimaadeen, waxay yidhaahdeen ninkaas hanala ka qabtay yidhahdeen, ayagoo igu dacweynaya walaalahay iyo dad macnaha qaraabadayda. Hadda dad Soomaali baa tihiin, noo kala garqaada. Dad Soomaaliyahaa tihiin. Anugu haddaan dhinta, dhimashadeeda meel baa leedaha walaalle. Waa caddeeye, tolkaygana waa u sheegay in anugu dhimashadeedu ay ilma Sheekh Cali Cilmi malaka mawd kale anigu malihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax la qariya inaan aqoon waan sheegayaa. Inta Nebi Maxamed la haystana ma aamusahay. Hala share garay, gaarsiiya wax alla waxaad aragtaan. Waxaan u sheegahayaa anugu beeshii waxa weeye tolkay iyo qaraabadii anugu aan ka dhashay oo laakiin Ilaahay dartii aan uga baxay. Waxaan u sheegahayaa haddii aad dhinto, reer Sheekh Cali Cilmiyare iyo Cabdiweli xulafadiisaa i dilay. 12-ka xalow waa lay raadinahay. Gurigii baa loo dhacay. Waxa weeye guri baa loo dhacay. Waxa weeye anigana waa lay baadi goobahay. Bal maxaan ka haystaa? Yaan wax u dhibay? Rag baa waxay yidhahdeen waa laysoo wacay, waxay yidhahdeen ilma Sheekh Cali Cilmiyare magacooda badbadis. Magaca ilma Sheekh Cali Cilmiyare anugu shaqa war anugu waxaan haystaa Cabdiweli. Haddaan Cabdiweli keliya ku adkaysto, dadku waxay moodayaan Cabdiweli Gaas inuu yahay inaan haysto. Haddaan oran Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, ilaa magaciinu wad iska celiya. Waxaan caddaynayaa anigoo ah abwaan Soomaaliyeed kuna magac dheer Nebi Difaace, waxaan caawa caddaynayaa in laysoo weeraray. Ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax dila. Anoo jooga magaaladii Muqdisho, caasimadii, anoo jooga, haddii darays ciidamada dowladda laygu soo weerarayo, ninkaa mufsidka ah oo nebiga ku ciyaarahayana ha ka hadlin layleeyahay, wacadalle adduunya waa tagta, aakhiru samaan weeye. Qof dambe oo iga dambeeya ayuu hadli shib, afka ha la iska qabsado. Ahay, ninkii nabiga waxa weeye caayay oo muslimkii oo idil dakana ka galay, waxa weeye waa raaxaysanaya. Anigoo idhi ninkaas hanala ka qabtana waa lay baadi goobanaya. Allahu akbar. Qof dambow iga dambeeyow, Abwaan Xarraga ku tusaale qaado. Waa fariintii iigu dambeysay, waa fariintii iigu dambeysay, waa fariintii iigu dambeysay oo aan Soomaali usoo gudbinayo. Fariintii ugu dambaysa wey. Waxaan hayaa codod badan oo aan ka hayo ilma Sheekh Cali Cilmiyare. Ilaa shan baa isoo wacday oo live iigu hanjabtay. Waxaan u sheegayaa haddii aan qof kastoo Muslim caawa haddii magaalada Muqdisho ay wax igu gaaraan, qof ilma Sheekh Cali Cilmiyare ayuusan ka baxsan. Haddaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeedo, bukhli bay igu haystaan, gardarray igu soo weerareen. Haddii Ilaahay ku caawana waxay caddaysteen, waxayba caddaysteenba, mataqaanaa, waxay caddaysteen in ay dacwo ayga yihiin. Rag walaalahayay u tageen, odayaal dhaqameeda waxay u tageen beeshayda, ninkaasaan aan dacwo u qabnaa bay yidhaahdeen. Ummadda Ilaahayow, dacwada ay ii qabaan baan rabaa inaan caawa ka garbaxo. Maxay ii qabaan? Ma Sheekh Cali Cilmiyaraa anugu wax ka sheegay? Ma familkooda anigu ku xadgudbay? Ma nasabiyadoodan wax u dhibay? Waa Cabdiweli Cali Cilmi Yare. Maxaa ku daba dhigood u sheegay? Waa sheegaa, waa mufsid, waa mulxid, waa mujrim, Ilaah iyo nebi intaba ka furtay. Go-aankayga inaan ka degaa ka yaabinin, absolutely. Waa sheegaa, haddaan sheegaa, ummadow ka hara.
Dadkaygow, dantiinniyo dawadiinni baan ahay, nin runta door bidaan ahay. Nin dunuubta diido isu duubni jeceelo, diinta doonayaanahay, diinta doonayaanahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, Cabdiweli ha raacinayu ku duufsan weliga, dawyayuuna kaa ridin, alla dawyayuuna kaa ridin. Ahay, go-aankaygu waa kaas. Dakanadaas hadday tahay inaan nebiga deeg maro, dar Allaan ku dhaartaye, dar Allaan ku dhaartaye, aniguna dadaalkii mid kalaan ku darayaa. Iga bara dadkaanoo nebi daafacaanah, iga bara dadkaanoo nebi daafacaanahay. Haddaad dakana iga dhigteen inaan nebiga ka aamuso, inaan Cabdiweli taageero, wallaahi aniguna dadaalkii mid kalaan ku darayaa ilaa iilka lay dhigo. Waxaan u sheegayaa dhammaan inta waxgarada oo ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa muslimiin, waxaan u sheegayaa haddii Ilaahay kuu ummatu Muxamed, muslimiin inta ku dhawaaqda laa ilaaha ila Allah, waxaan u sheegayaa inaana malakamowd kala lahayn. Maxaa yeelay in mishin la ii dhigay oo wiil ila socdo la dhaawacay, xabad aniga la ii wadana wiilkaas ku dhacday habeenoo xalay baa waxaan sheegahayay. Xalayna waxaa la ii sheegay guri anugu aan ka guuray oo waxa weeye ii kiraysnaa in dadkii islaameed oo gurigaa deganaa la weeraray oo la yidhi ninkiibaa ku jira soo saara oo dhiin iyo xeradiin ilkiin iyo aakirkiin. Bal ka warrama, bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye, ka warrama. Waxa weeye Ilaahay dartiis baan anigu u waday Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, u sheegay dhibaatooyinka uu ummadda Soomaaliyeed ku hayo. Haddana Ilaahay dartiis baan rabaa inaan usii wadoon usii laba jibaaro. Waxa weeye ummad kaloon dembi aan ka gala hadday jiraanna waa diyaare, warqad ha iga qortaan, waa ka dacwo baxaya. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu garbaxo. Anugu qof aan Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare ahayn iima taargadgaraysna, iima taargadgaraysna ninaan ninkaas ahayn. Ninkaasna waxaan ku taargadgar iga iri albaabka iga xir, iga xir albaabka, cadowgayga waa badan yahay, albaabka iga xir, albaabka iga xir.
Ka xir abwaan.
Maya, anugu waxa weye qofkii waxa weye wax iga sheegaya, anugu waxa weeye anigu Ilaahay dartiis baan hadalka u bilaabay. Qof inaan u jawaabo ma rabo. Dadkaan meesha ka wada hadlahaya waa dad aan ka taytal sarreeya bataatanba, qof aan u jawaabayo ma jiro. Dadka caytamaya dad ka taytal sarreeyaan, maxaa yeelay Ilaahay nabigiisaan jeclaha. Almar'u maca man axaba bihi yowma alqiyaama. Yahay Nabi Maxamed baa nin u yimid, markaasuu: "Nabi Maxamed, mataa taquumu saac? Goormay dhacaysaa maalinta qiyaama?" Suye, maxaa u diyaarsatay? Suye, wax kale uma diyaarsan, soon uma diyaarsan, salaad uma diyaarsan, balse Nebi Maxamed baan jeclahay buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nebi Maxamed baan jeclahay buu yidhi. Jacaylka Nebi Maxamed wax walba waad ku helaysaa, adeer. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, waa xasaasi. Ilaahay aan u towbad keenno. War aaway waxa weeye dadkii muslimka aaway? Waxba ma arag. Warniyo waxaan la yaabanahay, warniyo waxaan la yaabanahay, dadkaani xaggii ay ka martay caqiidadii islaamka? Dadkaani miyaysan ahayn dad muslima? War wax ka hadlaya ma arag, war wax ninkaa radinahaya ma arag, war wax ninkaa haysta anigu ma arag. War dadku say wax leeyihiin? Dadku caqiidada miyay ka dhinteen? War Ilaahay baa naftaan idin geliyey, hadla. Subxaanaka yaa cadiim. Hadla haddii Ilaahay kuu idmahayo, hadla. See weeye? War horta nafta yaa idin geliyey? Ilaahay baa naftana geliyey, hadla. War nebiga difaaca, war cadowga sheega, war wixii nabiga waxaad gudbahaya ka hadla. War see weeye? Subxaan Allah. War habeen har iyo habeen ano qori liifkiisa laygu goobahayaan, habeenka geed hoostiisa haddaan fadhiya leef ka soo galahayaa, geed hoostiisa. Xafiis baan xala fadhiyey, caawana anoo taagan baa life soo galay. Waa taagana wallah, anoo taagan baan soo galay. Waa jacaylka nebiga iyo difaaci nebiga. Haye, 12-ka anoo qori liifkiis laygu baadigoobahayo Oo beesha Cabdiweli ka dhashay igu baadigoobayaan oy rabaan inay igu dilaan, hadalkan aan ku hadlayo baan meesha istaagaba life ka soo gelayaa. Qoodhiin iyo xeradiin wadnaha shiil alla idiin geli. Nebi Maxamed hala difaaco, Nebi Maxamed hala difaaco, war Nebi Maxamed hala difaaco. Ahey. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Aayaddaas dhegaysta macnaheeda. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii dughyaanihim yacmahuun. Ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Aw kasayibin min alsamaa'i fiihi dulumaatun waracdun wabarqun yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min alsawaaciqi xadara almowt wallaahu muxiitun bilkaafiri. Aayaddaas macnaheeda bal fiirsha. Waidaa goortii laqu ladiina ay la kulmaan kuwii aamanuu iimaanka laga helay, qaaluu waxay leey, waa munaafiqiinta, waa Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Waidaa goortii laqu ladiina ay la kulmaan, waa munaafiqiintii, aamanuu kuwii iimaanka laga helay, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waa idin rumayn. Hadda ka hor Sheekh Bilow markuu shaydaan bilow markuu Nebi Maxamed ku tilmaamay, shaydaan bilow markuu Nebi Maxamed ku tilmaamay, muxuu yidhi? Waa nebigii ha lagu saliyo. Markii meesha lasoo fariisana ma oran anigu xabiibkaygan ka wadayi, yaa kaa yeelaa? Waa qaaluu aamanaa wey. Wa idaa khalow ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii markay usoo laabtaanna, qaaluu waxay leeyihiin innaa macakum, micigiinaan nahay. Waa muslimiinta been baan u sheegay, waxaan rabnaa usoo sheegnay, waa iskaga soo inamaa waxa weeye gadaal ba aayadda gadaal usii raaci. Qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun, kuwa ku jejeesa ayaan ahayn. Qaaluu aamanaa markaan muslimiinta lahayn waa iskaga jejeesayna, laakiin waxa weeye idinkaan hadda idin raacsanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Qur'aanka macnihiisa barta, Qur'aanka tafsiirkiisa barta, geesinimo ayaad ka helaysaan. Macaanida Qur'aanka barta, Qur'aanka barta. Nabiyullaahi haddii Ilahay Nuux muxuu yidhi? Yaa rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Allahu akbar. Alla ilah muxuu bala naga hayaa. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytii mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara buu yidhi. Way dhibeen Nebi Nuux, bay dhibeen mujrimiintii Nebi Nuux, bay dhibeen gaaladii Nebi Nuux, bay dhibeen. 950 sanuu dacwo la kor taagnaa. Markaasuu leeyahay: war aniga i aamina, war aniga igu kalsoonaada, war aniga i rumeeya, war Ilaahay caabuda, war rasuul laydiin soo kiindiraaha buu lahaa. 950 sano, anuu 4 habeen baaba lifeka ku jiraayay. 950 sano buu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dacwada u waday. Maalinkii dambe waxa weeye waa habaara. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran buu yidhi. Ilaahow ardada ha uga tegin kaafir dega. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka, haddaad Ilaahow uga tagta kaafir arladan, yudiluu cibaadaka, addoomadaaday baadiyaynayaan, walaa yariduu ilaa faajiran kafaaraa, mana dhali doonaan ilaa faajir maahane. Aahey, Ilaa faajiran kafaara. Ahay, waxa weeye Ilaahay aan u towbad keenno, Ilaahay aan u towbad keenno. Videoga share gareeya. Muhiimadda waxaan fariintan aan caawa usoo galo waxay tahay, anugu qof aan dembi ka galay oo Ilaahay uunta ma jiro. Waana rabaa haddii Ilaahay kugu idma waxaan siraadka ku maro. Waa doonaya, wallaahi waa doonaya Nabi Maxamed anoo difaacaya inaan yaa heli karaba, yaa heli karaba, waa nasiibe. Qof Nabi Maxamed soo difaacaya dhintay baa kitaabka jaamacaan la heli karin. Waxay moodaa inay ii darnaanhayaan kuwa igoobahaya, waaba ii daneeyeen jannadii baa waxa weye wax dhalla ii jidha. Anuu nabiga saa ugu dhegan haddaa dhintaa, yahu kitaabka jaamaca ahlu janna, ahlu janna, jannadaan gelaya. Inta i raacdo waxa weeye go-aanka aa qaato ila qaato Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ila jeclaatayna, ayaguna waxa weeye jannaday gelayaan. Jacaylka Nabi Maxamed wax walba ka qaalisan. Almar'u maca man axaba bihi yowma alqiyaama, almar'u maca man axaba bihi yowma alqiyaama. Qof walba qofkuu jecel yahay qiyaamaha lasoo baxaya. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow ummad, Ilaahow Rabbiyow, dadkeenna Rabbiyow hanuunka tus. Ilaahow ninkaa naga qabo, Rabbiyow ninkaa naga qabo. Dad muslimahaan nahay, dad muslimahaan nahay. Ilaahow waan ku caabudi jirnay, Ilaahow waan ku caabudi jirnay, Ilaahow waan ku caabudi jirnay. Share gareeya qoodhiin iyo xeradin tol haddaan ka dhashay. Horta sharekiina 2.6, 2600 oo qof baa share garaysa. Ilaahow gacanta ha idinka goyn Rabbiyow. Ilaahow qofkii share gareeyaa Rabbiyow jannadaadii ku casuum. Waxa weye waxaan ka hadlaynaa hadda ma ahan caawa haddii ay fanaanad soo geli lahayd ama haddii Ilaahay kuu idmahayo balaayo iyo bakti laga sheekayn lahaa, waa la share garayn lahaa. Laakiin anigu waxaan ogaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan Soomaali u qirayaa inay yihiin dad aada u dhiig badan, inay yihiin dad xamaasad badan, inay yihiin dad sharaf iyo cirdi leh. Waxaan ku ogaaday qof Soomaaliya oo sharekiisu 2600 gaartaan uma arag. Qofka ugu badan waa iska 100 iyo 200 iyo 300, 2600. Wallaahi bilaahi tallahi dadku waa helidbiin. Wax u hadlay waaye, anaa idiin hadlay, anna geesi tal waayaa noqday, geesi tal waayey, wallaahi geesi tal waayaa noqday. Sa haddaa magaaladii waxa weeye aniga layga baadigoobahayo ahey, magaaladiiba haddii layga baadi, magaaladii Muqdishoba hadduu Cabdiweli iga baadigoobahayo, wacdalla waa gumown, gum baan noqona haddaan nahay muslimiin. Ahay, waa gumown dee. Aniguna wax weeye banaanbax ila dhigan male, wax hadlahaya male, wax dhawaaqaya male, wax Ilaahay dartii u dhawaaqaya ma jiraan. Geesi tal waayey waa aniga abow. Geesi tal waayey haddaad maqashaan, geesi tal waayey haddaad maqashaan aniga wey. Laakiin geeridaydu waa meelaysan tahay Soomaaliyay. Wallaahi haddaan dhinto, bilaahi haddaan dhinto, Xamar wax igu gaaraan, xataa dhimasho keliya maaha, dhimashada Ilaahay baa qoray. Hadday Xamar wax igu gaaraan, ilmo Sheekh Cali Cilmi, Soomaaliyey, ilmo Sheekh Cali Cilmi yaraa dilay. Mid yidhi ma nooshahay, ma nooshahay, iyo kuwa maanta inta tolkay u tagay yidhaha ninkaas haddaan nala ka qaban waxa weeye shan xabaan ku dhufanayna haddaan nala ka qaban. Markhaatiyaal bee leedahay inay hebel hebel, inay hebel hebel, inay la soo ley ay tolkay ba u tageen. Markaasa waxay soo waca odayaashii oo dhan: war nin muslima ma tah? War Allahaa alla maya? War nin muslima ma tah? War Allahaa alla maya? War maxaa dadka ninkaa ku daba dhigay? War Sacad oo dhan waa ka aamuseen, war Habar Gidir oo dhan baa ka aamustay, war dadkii muslimkaa oo dhan baa ka aamusay, war ma isdilaysaa? War maxaa waxa weeye hadday ka aamuseen Habar Gidir miyaa la yidhi? Anugu qof muslimaan ah. Waxa arabta iska sheeg adugu. Waxa weeye anugu waxa weeye Habar Gidir layma yidhaa, qof muslimahaana, nin nabiga difaacayaana, nin nabiga jecel baana, nin nabiga u doodayaana. Habar Gidir baa ka hadli weyday iyo Sacad baa ka hadli waay, waxaas anigu ma qoro. Wallaahi bilaahi tallahana Cabdiweli loo rigaysnaanayn, saddex jaamac Qur-aan baa Cabdiweli loo rigaysnaanayn. Diintani abowa waxa weeye annagoo dhan bay naga dhaxaysaa. Sooma share gareeya, qodhiin iyo xeradiin share gareeya, Soomaali gaarsiiya. Diintan yay ka dhaxaysaa? Annagoo dhan bay naga dhaxaysaa. Abwaan Xaraga diintu male, diintu waa diinta Ilaahay soo dejiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan buu yidhi Ilaah. Maanta waxaan idin kaamil yeelnay diintii, wa atmamtu calaykum nicmatii buu yidhi, nicmadaydaa idiin taam yeelay, wa radiitu lakum lislaama diina, diintan raallin kaga noqono. Suufiyaal waxaan u sheegayaa, suufiyooy, Ilaahay waa idin weydiinayaa Cabdiweli munkarka uu idinku dhaxayo idinkoo sheeganaya culimadii magaalada Gaalkacyo joogtay. Allaahuma hal ballaqtu? Ahey, Waad qaban kartaan, waad iska celin kartaan, waxbaad iskaga sheegi kartaan. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, ninkaa iska qabta, ninkaa ha la iska qabto. Anugu waxa weeye gaarsiiyaana nadiir baan ah, mid digahayaana, digiddiisuna innii nadiiru mubiin. Abwaan Xarago waa innii nadiiru mubiin. Anugu waxaan ahay mid digaya, digiddiisuna ay caddahay. Ahay, waxaan ahay mid digaya, digiddiisuna ay caddahay. Anigu waa digayaa. Ahay, ittaqi illaah, ittaqi illaah. Meeshaan waxaa ka soo caytamaya wiil la yidhaha Geeljire. Magacaagaaba magac laga baqayaba, Geeljire. Alacraab, alacraabu ashaddu kufran. Reebaadiyuhu waa kuwa ugu gaalnimada badan wey. Ilaah aniga ma oran, Qur-aanka ku taallaa: alacraabu ashaddu kufran wanifaaqa waajdaru an laa yaclamu xuduuda maa anzala Allah. Geeljiru kusoo qoranaya, markaasuu nin weyn oo Ilaahay iyo nabigiisa jecel oo Qur-aanka daliilinaya ayuu rabay wax ka sheego. Magacaas ka soo bedel. Soo dhawaada, niman yahow, sheergareeya, hala sheergareeyo, qoodhiin iyo xeradiin hala sheergareeyo. Anugu caawa haddii aad dhinto, dhimashada Ilaahay baa leh. Xalayna waa laysoo weeraray, habeen horena hadda waxa weeye dil qorshaysan anugu aan u jeedaan ka badbaada oona ila socda xabadda lagu dhiftay. Waxaasoo dhan waxba uma arko, Ilaahay difaacaya magacaas waxaa u arkaa. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: buurta Uxid ha la fuuluu yidhi, yaan laga soo degin ilaa intaan aanusan ninka harin. Hay, buurta Uxud ha la fuuluu yidhi, yaan laga soo degin. Diintu geesinimay rabtaa, wallah, wallaahi geesinimay rabtaa. Hebelow waa ku dilaynaa, hebelow waa kan, wallaahi waa dilaynaa. War yaa wax dila? War yaa wax dila? Maran waxaan leeyahay ajal, laakiin waxa weeye isku dayga wax walba ka muhiimsan. Isku day bay sameeyeen ilma Sheekh Cali Cilmiyare, inay dilaan bay isku dayeen, waa u suurtageli weyday. Xalala guri islaamiyada la joogin bay u dhaceen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaa, sheergareeya, sheergareeya, hala sheergareeyo. Gaalkacyo waxa weeye mar dhow jahanamo oo sideedaha kusoo degaysa. Saa hadday kusii jirta, wallaahi waxaa la ii sheegay xalay inuu gurbaankiisa tumanayo, dhugdhe adhugdhe adhugdhe ahay Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Niman yow, horta waxaan u maleeyey codkaygu meel fog ma gaarsiisaan. War codkayga dheereeya oo sheergareeya oo muslimiinta u gaarsiiya, qodhin iyo xiridan gaarsiiya. Ma islaam walba gurigeeda fadhida macnaha ha aragto. Carabta xataa gaarsiiya, ha loo macneeyo, Carabi ha loogu macneeyo. War go-aan baa la qaadanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi go-aan baa la qaadanayaa. Mataa nasrullah? Ilaahay nasrigiisii waa goormee? Haddaan idiin sheegayaa, alaa ina nasra Allaahi qariib. Ilaahay waa dhowya. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum khilda waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. La dagaalama baa li. Waxaa weye haddana waxa weeye qaatilu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum waquduuhum waqcuduu lahum kula marsad. Meel walba u fadhiista leer, jid walba. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu sakaata fakhalluu sabiilahum, jidkooda u banneeya. Waxa weeye walaalayaal, horta diintaani waa diin muqadas ah wey. Diinta Nebi Moxamed waa diin muqadas ah, waa diin sharaf leh, waa diin cirdigeedu aanan Cabdiweli ku xadgudbi karin. Waa beentiis, been wey, been been wey, kuma xadgudbi karo. Annagaa u joogna, annagaa difaacayn. Sheergareeya horta, qolalka ku sheergareeya, ayagaa waxa weeye dadku isgaarsiinaye. Annagaa waxa weeye difaacayna Nebi Moxamed. Waxa weeye Nebi Moxamed, Nebi Moxamed, Nebi Moxamed, wallaahi caawa meeshuu iiga yaal haddaad ogtihiin, Soomaaliyo idil hadduu ugu ooli lahaa, waxa weeye dhibaato maana aragna. Ilahay nasriga gargaar buuna siin lahaa. Aahe. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يسنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف. الله أكبر. فبايعهن واستغفر لهن الله.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mubaayacoon jiray dumarka. Dumarkuu la mubaayacooday, wuxuuna kala mubaayacooday dhowr shay. Yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, inaysan Ilaahay u shariig yeelin buu nebigu kula mubaayacooday. Walaa yasriqna, inaysan waxba xadayn. Hindaa tiri: "Nebi Allow, ninkaygu waxa weeye biilka waa iga kala godoyaareeya." Godoyaarayn ma taqaanaa? Reer Mudugaa yaqaane. Biilka waa iga kala godoyaareeyaabay tiri, wax quman ima siiyo, jeebka ku jira iga daaya wicitaanka. Biilka waxa weeye ma ka xadi karaa? Walaa yasriqna walaa yazniina, inayna sinaysanayn buu yidhi. Waad kula mabacay. Walaa yaqtulna awlaadahunna, awlaadiina inayna dilayn. Gabdhaha waa hore la duugi jiray. Walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihin, inayna la imaan been abuur lugahiinna iyo gacmihiinna horto. Ahey, nimanka waagii waxaa jiri jirtay, waxay markay aadaan, ay aadaan jihaadka iyo ama ay safarada aadaan, bay naagaha waxa weeye nimanka lacagaha macnaha haysta ay qabaan bay waxay dhihi jireen: "Uurkaan adaa leh." Suu waxa weeye say u dhuuqaan, ay lacagta uga dhuuqaan markuu yimaado. "Uurkaan adaa leh" bay leedahay. Nin kale inta u galmooto waa bibuhtaan. Ha, walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina. Nabigu waa ka digay. Walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna, lama baayaco. Ilaahay baa intaasi ku amray nebiga. Muxuu yidhi? Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnak calaa, hadday ku yimaadaan gabdho mu'minaada, yubaayicnaka, lama baayaco, calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqn walaa yazniin walaa yaqtuln awlaadahun walaa yaatiin bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihin walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna, lama baayaco. Marka waxaan idiin sheegayaa Nebi Moxamed oo Ilaahayba sidaa ula qidaabay, oo qidaabka nuucaasa iyo wada sheekaysigaas Ilaahay la dhex maray, oo Ilaahay sida gooniga ula hadlay, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare ma kula taha sharafkiisa inuu bastooladayn karo? Absolutely may. Xaqa waa sheegaynaa, naquulu xaqan walow kaana muran. Gee tallaalka ka qaraaraada hadduu rabo, anigu waa sheegaa. Wallaahi inaana ka gamban, bilaahi inaana ka gamban iyo tallaah, waa sheegaya xaq, waa sheegaya wallah. Waxa weeye aayadaha Qur-aanka ahi markaad macnahooda barato, wallaahi nasteexa ku gelaysa iyo geesinimo. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiin, munaafiqiin, munaafiqiin ahay. Suuratu ninka Suuratu Lmunaafiquun maxay tiri? Maxay ka sheekaynaysaa? Ahay, wa idaa ra'aytahum, haddii aad aragtaan munaafiqiinta, tucjibuka, waxaa idin cajab gelinaya, ajsaamahum, siday u dhisan yihiin. Cabdiwali Sheekh Cali Cilmiyar ma aragteen intuu leegyahay? Qadaadka intuu leegyahay ma aragteen? Ahay, dhaalim Ilaahay korinayo wey. Wa idaa ra'aytahum, haddii aad aragtaan munaafiqiinta, tucjibuka ajsaamahum, ahay, jirarkoodii baa waxa weeye waad qancinayaan baa layidhi. Ha, wa in yaquuluu tasmac liqawlihim, haddii ay hadlaanna hadalkooda waa dhegaysanaysaa, faseex intuu ka qabo. Waana munaafiq Ilaahay ka furtay. Kaannahum, waaba ayagoo, khushubun musannadatun, ahey, qodad la tiirtiiriyey oo kalea. Yaxsabuuna kula sayxa, waxay u malaynayaan dhawaq kaste, calayhim alcadow, cadow inuu yahay. Hadda Cabdiweli waxaa la yidhi waa iga dacwooday, adeeryaal buu u tegey, Gaalkacyuu tegey, qayladhaantaydii. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim alcadow faxdarhum qaatalahum Allah. Ahey, wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi hadalkiisii iyo qayladiisii wadnuhu itiruy, ummaddii buu igu kacshuy, waa in la dilaa buu yidhi ama in laga qabtaa buu yidhi. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim alcadow, inuu munaafiq yahay waxa weeye. Bal fiiri, yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kula sayxatin, qaylo kaste oo timaada oo magaalada ama waddanka dhinac ka soo gasha, calayhim alcaduwu, cadow inay ku tahay. Bal anugu Cabdiweli waxa weeye waa aniga la bartilmaamaysanayaa, marna laleeyahay hala dilay, hala soo qabtee, yaa cadow buu ii maleeyey. Aayadda sheegaysa yaxsabuuna kula sayxatin calayhim alcadowa faxdarhum qaatalahum Allahu anaa yuufakuun. Waidaa qiila lahum tacaalow, markii loo yidhaha kaalaya, yastakfir lakum, ha laydiin dambi dhaafay, lawow ru'uusahum, madaxay hoos u dhigaan. Car Cabdiweli caawa ha kaa yeelo, car Cabdiweli caawa ha kaa yeelo, Ilaahay u towbadkeen, saasuu leeyahy. Lawow ru'uusahum Aayadaha Qur-aanka, adeer, been ma sheegayaan. Adeer, wax reality ay Qur-aanka ka hadlaya, wax reality-a, wallaahi wax reality-hu Qur-aanka ka hadlaya. War Soomaaliyay kaca, war iska qabta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Anugu Ilaahay baan leeyahay. Waxay yidhahdeen waa dhintay. Saaka waxay soo qoreen ninkii Abwaan Xarago, deg deg Abwaan Xarago lagu dilay ee magaalada Muqdisho ay soo qoreen. Astaqfir Allah alcadiim, Ilaahu tooba. Ilaahay baana dadka dila, Ilaahay baana dadka nooleeya. Anugu af laygu dili mee, taydu hadday dhammaatana cid i celin mee. Wallaahan lay celinayni, billahi iyo tallaah. Taydu hadday dhammaato, haa, cid i celinaysa male. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Almuhim, hadalku wuxuu leeyahay meel loo dhinto, gun iyo gunaanad buu hadalka leeyahay. Nebiga inaan difaacnaahi waa wax muqadas ah. Abwaan Xarago keliya ma lahan, Soomaaliyay dhan bay u taal. Soomaaliyay share gareeya, qoodhiin iyo xeradiin, ilkiin iyo aqirkiin share gareeya. Dad muslima haddaad tihiin, dad muslima haddaad tihiin, share gareeya. Abwaan Xarago diintu ma leh. Nabi Maxamedna keligiis nebi uma ahan Abwaan Xaraga. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kasta ay joogaan, qofkii ku qowla laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi, Nebi Maxamed waxa weeye waajib baa ka saaran inuu difaaco. See weeye? Ha la share gareeyo, ha la share gareeyo. Anuu u joojin maayo wiil soo caytama iyo waxaan ka codsanayaa dadka commentiyada soo diraya, wiilkaa caytamahaya iyo kuwa caytamahaya, min fadlan ha u jawaabinina, ha u jawaabinina. Waxa weeye jasaakum Allahu khayran dhaha. Aniga qof kastoo soo caya ama wax iga sheegaa waa jasaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxa weeye cay waxba igama dhibto. Waxa weeye hiigsigaygaa ka badan. Nabi Maxamed baan hiigsanayaa, almaru maca man axaba be. Marka waxaan idiin sheegaya dadka walaalaha oo commentiga ka hadlaya, khayr Allah idin siiye, ha u jawaabinina wiil iyo laba iyo saddex taageersan Cabdiweli. Ilaahay ha soo hanuun, isagaa u duceeye. Isaga wuxuu rabaa anu ha iga sheege, isagaa u duceeye. Ahey, anugu qof kaloo muslima waxba kama sheegin, walaa ilma Shiicale Cilmiyaroo kalana waxba ka sheegin, walaa Soomaaliyoo kalena waxba ka sheegin, walaa qof kaloo muslimahaana ku xadgudbin sharafkiisa, cirdigiisa. Iga qora Soomaaliyay, muuqaaladayduna waa wada duuban yihiin. Targetkaygu waa Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo gabdhaha iyaga u niikiyaan, oo waxa weeye diinta Nebi Maxamed ku aflagaadooda, oo waxa weeye Sheekh Bilow, shaydaan bilow ku tilmaamay Nebi Maxamed. Waa ninkaas ninka aniga ii markhaati ka ahaada ninkaas wey. Waxaan rabaa, mayd baa la soo marsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisii la jooga. Maydkii dadkii waxay yidhaahdeen: "Subxaan Allah, kan Ilaahow Rabbiyow adaa naga waday, Ilaahow kan adaa na dhaafiyey, Ilaahow kan adaa na dhaafiyey, Ilaahow shaydaan buu ahaa, Ilaahow kan waxa weeye naf iyo nolol waan uga tagnay, Rabbiyow kan naga qabo." Oo dhiixidhay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Wajabad." Waa la aamusa. Wax yar ka bacdi baa mayd kale la soo mariye meeshii. Markaasay dadku waxay yidhahdeen: "Ilaahow u naxariiso." Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahow u naxariiso nin ahludiinah oo wanaagsan oo sharaf badan oo hadda Ilaahay hadduu Ilaahay kuu idmahayo wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa Ilaahay iyo diinkiisa uga u ah. Nebigu wuxuu yidhi: "Wajabad." Waa la weydiiyey Nebi Maxamedow, waxaa la yidhi maydkii horena wajabad baa tiri, kii dambena wajabad baa tiriye, maxaa kala jeeday? Kii horaad u dayrinayseen ood idinkoo dhan ku markhaati furteen wuxuu ahaa baa la yidhi ahlunaar, wajabad, naar baa u waajibtay. Subxaana Allah walciyaadi billaah. Ahay, kii kalena waxaa u waajibtay ood ammaanteenna jannaa u waajibtay. Maa sha Allah. Nebigu wuxuu yidhi: "Antum shuhadaau llahi fi lardi", waxaa tihiin markhaatiyaasha Ilaahay ee dhulka. Haddaan Soomaali nahay, waxaan markhaati ku nahay Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare inuu yahay kaahin, inuu yahay saaxir, inuu yahay mujrim, inuu yahay mulxid, inuu diinta Nebi Maxamed caayay, inuu nebiga ku xadgudbay, inuu niika diin nooga dhigay, inuu Nebi Maxamed bilow shaydaan bilow ku sheegay, inuu Nebi Maxamed uu ka baxsan waayey. Dhammaanteen Ilaahay baan idinku dhaariyey, markhaati sow kama nihin? Haawiye, anugu markhaati baan ka ah. Ummadoo idil majoritygooda sidaan waxa weeye aan xaalkooda ka warqabana, kulligood raalli bay ka yihiin, kulli raalli bay ka yihiin.
Waxa weeye kulli waxay ka yihiin markhaati Cabdiweli in uu shaydaan ahaa. Aan ku markhaati furayna Ilaahay hortiisa, saasuuna ahlunaar ku yahay. Ilaahow Rabbiyowna dhaafi, Ilaahow Rabbiyowna dhaafi, Ilaahow naga hor wareeji. Anugu marka waxaa idiin sheegahayaa, tolkii maanta laygu dacweeyaan rabaa inaan wax u sheega. Gaarsiiya muuqaalkan qof walba. Anugu waxa weeye qabiil ma caayin, oo shaksi ma caayin, oo siyaasi ma caayin, oo dowlad wax kama sheegin, oo waxa weeye personal attack ma samayn. Waxaan difaacaya Nebi Maxamed. Tolkeeyo ama tol ama waxa weeye nebiga ila difaaca ama iga hara. Nebigu waxa weeye anugu kaligay waa difaaci karaa intaan noolahay. Haddaan dhintay Nebi Maxamed dad waayi maayo. Wallaahusan waayey, bilaahusan waayey, tallaahusan waayey. Ahay, maantay waxaa igu filan nin baa waxaa la yidhi Gaalkacyo o dhan waa lagaa habaarayaa li. Anaa la leeyahay, wallahi wax kale lay oran, Gaalkacyo o dhan waa lagaa habaarayaa li. Markaasaa markii la yidhi Gaalkacyo o dhan waa lagaa habaarayey, baa maxaa laga habaarayaa? Saa la yidhi Gaalkacyo o dhan waa lagaa habaarayay. Markii la yidhi baa maxaa laygu habaarayaa oon sameeyey? Saa la yidhi Sheekh Cabdiweli baa wax ka sheegta. Saa inta qoslaan waxaa horta shaydaan Cabdiweli dhaha. Hadday Gaalkacyo layga habaarana, ugu bishaaree shalay iyo maantay iyo xalay iyo daraad inay soo waceen 50 qofood oo Kacbadii nebiga taagan, Xajarul Aswadka dhex taagan, waxa weeye Baytulxaraam taagan, Maka Almukarama taagan, inay ii soo ducaynayeen, oo shaksi shaksi lay soo wacay, oo jamaaco jamaaco lay soo wacay, oo muuqaallo la ii soo diray oo la iigu ducaynayo laleeya: Ilaahow Abwaan Xarago u gargaar, Ilaahow jannadii gee, Ilaahow hadalkiisa hadal waxa weeye lagu diirsada ka dhig. Ugu bishaareeyaa idhi. Waa la soo dirayaa muuqaalada waxa weeye Kacbadii la iiga soo ducaynayay. Ahey, ahey, marka gaaree Gaalkacyood ha loogu bishaareeyo hadday habaaraan. Waxa weeye Kacbadii nebigaa layga soo duceeyey, Kacbadii nebigaa layga soo ammaanay, Ilaahay hortiis baa waxa weeye laygu markhaati furay inaan runta sheego. Waxa weeye dadkii Ilaahay hortiisa ta taga runta sheegay oo Kacbadii nebiga hor taagnaa oo dhagax tuurka taagnaa, waxa weeye dadkaasi oo Ilaahay inta hortiisa ka markhaati furay inaan ahay nin keliya u taagan, keliya u taagan difaaca Nebi Maxamed. Maanta inay inta qaar ka mid almashi Cali Cilmiray soo wacan, $50,000 baan ku siinaynaa, qandaraas baa nagu soo qaadatay, qandaraaskan waxa weeye mid kalaan ku siinayna, inay yidhahdaan oo Nebi Maxamed gaday ay yidhaahdaan, ima qabato, idinkana qaadan mahayo, ma idinka yeelahayo, wallaahana yeelani billahi tallahi iga suginina Soomaaliya. Anuu nin go'aan adag baana. Waxa aan yeelo waa yeelay, waxa aan diidana waan diiday, ilaa iilka laygey. Ahey, diinta Nebi Maxamed waa muqadas. Cabdiweliyow, adilun addunyaa dilun zaa'ir, adduunyadu waa hoos guuraysa. Waxaa lagaa dhex wadayaa ciidanka aad ku faanayso, waxaa lagaa dhex wadayaa hubka aad ku faanayso, waxaa lagaa dhex wadayaa qasriga aad ku jirto, waxaa lagaa dhex wadayaa sariirta aad ku dangiigto. Ilaahay hortiisaana lagu geynayaa, iilkaa lagu seexinayaa, dhanka midig baa laguu dhigayaa, lagu dhigayaa dhabanka, dhabankaa dhooba lagu dhigayaa. Wallaahi bilaahi dhabankaa dhooba lagu dhigayaa. Markaasaa saas lagu soo fariisinayaa baa lagu leeyahay: haye, man rabbok? Ilaa rabbi nabigiisii aad ku ciyaartay waa aqaanaa, Ilahay ku karsiin mahayo. Ana laa adrii baa leedahay, ila nabigiisa aad ku ciyaartay, Ilahay nabigiisa aad caydaaye, Ilaahay ku karsiin maa. Qoomku Ilaahay karsiinaya ma taqaanaa? Rabbi Allaa leeyahay. Ninku Ilahay rabbi Allaa leeyahay ma taqaa? Ilahay karsiinahayaa. Markaa waa ninka Ilaahay nabiga adduunyada markuu joogay waxa weeye si sharaf le nabiga waxa Ilaahayna u caabudi jiray, nabigana ixtiraami jiray oo nabiga rumayn jiray. Adugu nabigiibaa waxaad ku sheegtay nin bale foolxumadii ka bato, kadabshiira, kadabshiir nin ah ahay, kadabshiir. Waxa weeye qayilaada afkiisa ka muuqata ay yaabayso. Waxa weeye Sheekh Shibil wuxuu yidhi: almihina nin qurxoon ma waaye, almihina nin qurxoon ma waayo yidhi. Hadduusan nabiga wadaynay, hadduusan nabiga wadaynayn, nin qurxoon muxuu ugu matali waayey? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nabi Maxamed nin qurxoon iyo mid foolxun wallaahana midna ku matelay, wallaahana midna ku matelay. Ruuxii nabiga taswiiriyaana waa gaal. Culimada u geeya, igu soo celiye. Dadku waxay leeyihiin wiilkaan maxay taa dadka tagfiirinaya? Anugu dad ma tagfiirin. Ruuxii nabi anugu dadna ma tagfiirin. Ruuxii Nebi Maxamed sawiraa oo masawir Nebi Maxamed yidhaahdaa waa kan ha lagu salliyo, waa kaafir.
Diintuu ka baxay, dil baana ku waajibay, la dhaafi maa hadduu Kacbada Nebiga tago, meel kasta hadduu tago, wallaahan la dhaafay. Aahey, kaafir weeye ninkii Nebi Maxamed yidhaha waa nin kale. Culimada u geeya, igu soo celiya. Xataa Umar iyo waxa u geystaan Sheekh Shibilli u geeye, Sheekh Umar iyo Sheekh Shibilli u geeye, igu soo celiya. Kadibna anugu wallaahi kelmad xaqaan ku hadlaya, wallaahi waxaan ku hadlayaa waa xaq. Umar u geeye haddaad rabtaan. Waxa weye qof alla qofkaad is leedihiin cilmi buu yaqaanaa u geeye. Aahey, Ilaahay diinta waana baray. Aahey, diinta waana baray Ilaahay, waana ku dhaqmaynaa, waana ka dhawaaqaynaa, mana yeelayno, mana yeeli doonno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa aayado Qur'aan ahaan ku soo gabagabaynayaa. Caawa nin baan block saarayaa, nin la yidhaha Hebel Kaynaan. 30 jeer buu isoo wacaa intaan live ku jiro. Waa block, uma qalmo inuu waxa weeye friendskayga ka mid ahaado. Friendskaygu waa dad axbaab ah, waa dad muslimiina, waa dad Ilaahay u go'ay. Asagu waxa weeye, anigu waxa weeye nin muslima hadduu yahay, halkaasuu igaga jeedaa inaan Ilaahay iyo nabigiisa u gargaarahayo. Muu iga daaya wicitaanka? Haddeer baan block ku qabanaya. Wacda loo hameen dambe kaasna dhibay, wacda loo samar dambe kaasna dhibay. Aahey, kitaabka jaamicu samar dambe kaasna dhibay. Naftuba noo keenaya. 80 jeer buu na soo waca. Annaguna waxa weeye Ilaahay iyo nabigiisaan difaacaynaa oo diintii Gaalkacyo lagu cidleeyaan difaacaynaa. Gaalkacyo diintii waa ku cidlootay. Tal iyo qaraabo haddaan nahay, diinta aan u gurmano. War diinta aan u gurmano. Gaalkacyo waa ku cidloota diintii. Saa Cabdiweli baa lagu sii daayay bar afaadhe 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 uu yidhaa. Kitaab Jaamac inta la geliyo kilkisha lagu niikinaya ka warrama. Ilaahay baan ku dhaariyey, kitaab Jaamac inta kilkisha la geliyey lagu niikinaya ka warrama. Aantadii budul lagu garaacahayo, dhug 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 dhug. Walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan gelaynaa, Ilaahay baan ka magan gelaynaa, Ilaahay baan ka magan gelaynaa, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Waxaan u sheegayaa, waxaan ugu baaqayaa reer Gaalkacyood. Horta waxaan ugu baaqayaa dhammaan culimada Soomaaliyeed, majmaca culimada Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaan, dibadda kuwa jira, dalka kuwa jooga, tuulooyinka kuwa jira, waxa weeye meel kasta kuwa jooga, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu idinkula xisaabtamayaa cilmiga uu idin baray oo aad ugu aaminsan. Anugu wax dhan lahaan diinta ka aqaan. Diinta waxa weeye qof waa laga wada badiyaa in igu filan oo Ilaahay aan ku caabudo, dadkana waxa weeye aan munkarka uga reebo, waxa weeye oo aan haddii Ilaahay kuu idmahayo aan wanaagga ku faraa lay bara, waana barta, waana ku camal falaa. Waa aniga la dhawaaqahaya habeen iyo maalin, social media la taagan: war Ilaahay aan ka cabsano, war ninka Cabdiweli shaydaanka naga qabto, waa anaga ku hayna. Yaa culimada waxaan ugu baaqahayaa, horta Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi qiyaamaha waxaa imaanayuu yidhi 73 firqo ayagoo ummadii ah. Firqo waliba waxaa hogaaminaya nin wadaada oo naarta geynaya. Hal firqaad jannada ka gelaysa, 72da kalena naartay gelayaan, ayagoo 70 iyo waxa weeye firqo kastana nin wadaada hogaaminaya. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru, suurat Racd, Ibraahim wey Ibraahim. Waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadukum wacdu lxaq wawacadtukum fakhlaftukum. Shaydaanku wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idin yaboohay. Kursigu dheer buu inta qaatuu shaydaanku wuxuu fadhiisanayaa baa la yidhi albaabada naarta, naarta jahanabo fadhiisanaya. In Allaha wacadakum wacdulxaqi buu leeyahy. Ilaahay wuxuu idin yaboohay yaboohay wanaagsanaa oo xaq ahaa. Wawacadtukum, anna waxa weeye waa idin yeeray, fakhlaftukum, Ilahay waa khilaaftay. Wamaa kaana liya calaykum min suldaanin buu yidhi, anugu korkayga maanta xujo ma ahaanin, hayla doodin inuu yidhi. Ilaahu shaydaan waana soo lumiyey. Falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin, haddii adduunya naloo celin lahaa mu'miniin baan noqon lahayn bay leeyihiin. Shaydaan taqasuli wuxuu leeyahay wamaa kaana liya calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum, korkayga maanta xujo ma ahaanin, keliya waa idin yeera bas kaalayaa idin. Waa Cabdiwali, dadkii dhan waa u yeertay. Gabdhihii iniikiyuu yidhi, nimankii ii qayiluu yidhi, dumarkii wuxuu yidhi ii xadreeya. Waxa weeye odayaashii wuxuu yidhi aniga heegan ii ahaada, ganacsatada inta biyo sixira sii yidhi ii tunta, lacagta ii keena. Waa midkaasi Cabdiwali Shacali Cilmiyaro wey oo kale. In Allaha wacadakum wacdulxaqi, Soomaaliyey, in Allaha wacadakum wacdulxaqi, Ilaahay wuxuu noogu yaboohay yaboohay xaq ahaa oo wacadtukum. Cabdiwelina waa noo yeeray. Ilaahay waad khilaafteen, Cabdiweli aad raacdeen.
Markaasuu shaydaan muxuu leeyahay? Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta hay eedinina ee naftiinna eeda. Markaasaa la leeyahay: rabbanaa qalabad calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daaliin, rabbanaa akhrijnaa minhaa fain cudnaa fa innaa daalimuun. Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Jawaabta Ilaahay waa taa. Us iga aamusuu leeyahay, mar dambana hayla hadlinina. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu, Ilaahu, Ilaahay ku abuurtay iga aamus hadduu ku yidhaah, mar dambana hayla hadlin, naartana hoos u gal hadduu ku yidhaah, yaa kuu maciina? Yaa nasri iyo gargaar weydiisanaysaa? Ii sheeg. Haddaba baadilka intaa la eg oo Gaalkacyo ka jiraa, anugu waan ka soo hor jeedaa, beri baan ka ahay. Innii barii'un minka, innii aqaafu Allaha raba alcaalamiin. Ilaahay baan ka baqayaa. Inta muslim oo i taageersan, horta waxa weeye Nebi Maxamed, muslimiinta waxaan leeyahay, Nebi Maxamed haddaad difaaci weydeen, waxa weeye aniga iska kay difaac. Waxa weeye anaa geesi tol waaye noqday, tol waay, geesi tol waayaa noqday. Muqdisho waa ku gumoobay, wallaahi waa ku gumoobay. Wax ila socdaba waa aniga waaye. Qof walba wuxuu leeyahay, waxa weye diinta raalli baa ka nah. Dadkiina waa dhuumanayaa nin walba. Walaalayaalow, waxaa moodaa diinta keliga inay igu soo degtay, keliga inay diinta igu soo degtaa moodaa. Qof walba waa dhuumanayaa. Bal Ilaahay baa nafta idin geeya, Ilaahay ka baqa. Waqti baa leedihin. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Habeen hore waa lay mishimay, waxa weye waa laysoo weeraray, waa badbaaday. Xalaan inta guri islaameed loo dhacay baa layga waayey. Waxaasoo dhan malaa'igaa waa shaqaysanaya, anigu waaba iska hurdaa, waxba ma ogi, meel baa iska hurdaa, malaa'igaa iska kay waardiyeysanaya oo ilaa aakhira laga gaaro ama timekaygu uu dhammaado aan ogolayn wax giirkayga soo gala, ma ogola. Ilaahay baaba xifdi saaraye. Ahay markaa seexanaya waxaan idhahdaa: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Ahay Ilaahow adaan isu kaa Ilaahow adaan isu kaa dhiibay markaan seexanayo. Allaahuma bika aslamtu. Ilaahow adaan isu kaa dhiibay. Balaayo dhan arki maa, jinni iyo walowkaan oo dhan arki maa, waxaan arkaya lama arko. Waa igu daalaysaan. Ilaahay diintiisaan u gargaarino. Ahay anugu waxa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suu dacwadii u waday oo u waday oo u waday oo loo dhibaataynayey oo loo waxa weeye haddii Ilaahay loo caynayay, la dhahayay waa majnuun, waa saaxir, waa beenlow, sidii Nebi Maxamed loo lahaa, waa guulaystay. Maaragteen maanta meel walba muslimiin basaa u daadsan. Kacbada fiirsa hal mar, dhagax Xajarul Aswadka hal mar hala dhugto, saa loogu hareeraysan yahay. Nebi Maxamed baa ka shaqeeyey. Dadkan waxay ogaayeen ummi bay ahaayeen. Aniguna saan u qaylinahayo oo dhididku iga dhammaanayo oo fa waxa weeye oo aan waa wareeyda ku hayo, war diinta Nebi Maxamed ha loo istaagoyda aan ku hayo, waxa weeye mar baa iska waxa weeye Ilaahay mar baa nasrigiisa la gaari doona. Mar bay dadku dhan inta yeelaan oo culimada ninkaa ku kacaan oo hilfaha loo qaado oo mashriq iyo maqrib looga duulo oo la yidhaahdo Allaha alle hadduu yahay ummadda hanaga fidnay, mar baa la gaari doona. Waa riyadaydii. Fadlan ii sheergareeya. Tol haddaan ka dhashay ii sheergareeya. Tol haddaan ka dhashay hala sheergareeyo. Tol haddaan ka dhashay meel walba ha lagu sheergareeyo. Riyadaydu waa rumoobaysaa, riyadaydu waa rumoobaysaa, waa rumoobaysaa. Inay rumowdaana jecla, inay rumowdaana jecla. Waana soo gabagabaynayaa. Soomaaliyey, waxa weeye habeen horena waa laysoo weeraray, mishin isku day dil oo yar xataa ila socday, xabadii la ii wada ku dhacday. Xalana guri islaameed oo anugu aan ka guuro waa horo, islaan masaakiinoo waayeel ay degan tahay u dhacaa. Ilaahay dhogorta idinka qaad kuwaa u dhacay. Aawa yidhaha waan xaraga, aawa yidhaha waan xaraga, maaragte say tiri, waan xaraga, waa hore gurigaan ka guuray, lacagtii kiradana waxa weye waa ka qaatay tiri. Waa hal qoloo meelahaan iga kiraysnaa oo rid banaan aho, waxa weeye aan iska seexseexan jirayo. Marna waxa weeye qofkii qariib oo masaakiin oo magaalada yimaada oo meelaan geeyo aan waayo, aan dhihi jiray furaha inta geeyo aan dhihi jiray, waxa weeye iska seexo, waa waqaf lilaahi tacaala. Gurigiiba mindhaaqaar laygu tilmaamo, waxa weeye waa weerareenoo gurigii waa iga waayeen. Ahay Ilaahay baa hawshaan wata. Had dad indhala weeye, indhihii baa waxa weye balaayaa saas loo mariyey. Meelaan jira ma yaqaanaan, meelaan jira ma yaqaanaan. Waxa weeye Ilaahay inta ka baqno, aan geesinimo samayno, diintan aan u gargaarno.
Nasteexa iyo nasri haddaan Ilaahay ka rabno, Ilaahay diinkiisa aan u gargaarno. Waxa weeye ahey, alla sheergareeyo. Tol iyo qaraaba haddaan ka dhashay, tol iyo qaraaba haddaan ka dhashay, hala sheergareeyo. Ree tolkay ha loo geeyo. Tolkii maanta aniga laygu dacweeyey oo la yidhi ninka Abwaan Xaragaa magacii reeshii Cali Cilmiyaruu maalin walba lifeka ka dhex wadaaye hanala ka qabto. Tolkii la yidhina waxaan leeyahay, tolkeeyow, anugu qabiilna ma caayin, Soomaalina markhaati bay ka tahay, muuqaaladayduna meeshaanay ku jiraan inaan Sheekh Cali Cilmiyare aanan waxba ka sheegin, ilmihiisana aanan waxba ka sheegin. Laakiin Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare anugu aan yidhi waa mufsid, diinkeennuna ku ciyaaraha nala ka qabto. Weli waa taaganaha go-aankaas. Waxaan leeyahay tolkeeyow, ama ninkaas waxa weeye ila radiya ama iga daaya baraysharka iyo cadaadiska aad saarteen iga daaya. Taleefonkayga wallaahi 12-ka maanta ma daarin wallaahi. Dalaalow, adeer baa isoo galaya, awow waa isoo gelay, eeddaa isoo gelaysa, habarar baa isoo gelaya. War maxaa kugu dhacay leeyihiin. Maxaa igu dhici lahaa? Nebi Maxamed baa layga caaye. Anoo Nebi Maxamed layga caayay miyaa hurda iga soo dhacaysaa? Waxaan u sheegayaa tolkayga, qaraabada, Nebi Maxamed baa layga caayay. Wax miyirana malihi haddii Nebi Maxamed layga caayo. Ha la ii nabadgelsha Nebi Maxamed. Nebi Maxamed ha naloo nabadgeliyo. Waa iska aamusayna annagu, ma dad baan duulaan kuna. Nebi Maxamed hanaloo nabadgeliyo. Markii Nebi Maxamed la daayo, waa annagana laka nabadgelahayaa. Wallaahi Nebi Maxamed inta la haysto inaanan waxa weeye aanan aamusayn. Waan hadlaynaa, waan qaylinaynaa. Ha go-aankaygu waa kaas. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha alcadiim waatuubu ilayh. Allahuma ansur almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika yaa arxama araaximiin. Ilaahow reetolkay xaqayga fahansii. Ilaahow reetolkay hadalkayga malab uga dhig. Ilaahow reetolkay hadalkayga waxaad uga dhigtaa tallaabo hore loo qaaday. Ilaahow reetolkay xaqa fahansii. Ilaahow reetolkay xaqa fahansii. Ilaahow ree Gaalkacyood xaqa fahansii. Ilaahow ninkaa naga qabo. Ilaahow naga qabo. Ilaahow xulafadiisa naga qabo. Ilaahow meesha uu joogo naga burburi. Ilaahow ilmaheenna nooga soo dur. Ilaahow hal maalina, one day, Ilaahow na dhaafsi. Ilaahow hal maalina na dhaafsi. Ilaahow hal maalina na dhaafsi. Ilaahow hal maalina na dhaafsi. Ilaahow ninkaa naga wad. Ilaahow muslimiinta uga raaxee. Ilaahow muslimiinta uga raaxee. Ilaahow Rabbiyow, qof waliba qofkii Nebi Maxamed sharafkiisa iyo cirdigiisa ku ciyaaraya, Ilaahow ummadda uga raaxee oo naga qabo. Ilaahow ummadda uga raaxee oo naga qabo. Ilma adeerayaalow sheergareeya. Ilma adeerayaalow sheergareeya. Waxaan ogaaday dadka diinta jecel in ay ka badan yihiin dadka munaafiqiinta iyo kuwa heesa. Waxaan ku ogaaday sheerka xala la yidhi 2.6 baan xala arka. Caawa aan arko waxa weeye 5.6 sheer aan arka caawa. Aad baana idiin jeclahay. Ilaahay dartiis baan idiin jeclahay. Ilaahay dartiis baan idiin jeclahay. Muslimiintoo, Ilaahay dartiis baan idiin jeclahay. Ilaahow muslimiinta quwee. Ilaahow qof kastoo caqiido wanaagsan haysta quwee. Ilaahow qof kasta wuxuu jecel yahaa sii. Ilaahow qof kasta wuxuu jecel yahaa sii. Ilaahow qofkii la xumeynaya xumaatada ka celi. Ilaahow qofkii la dhagrahaya dhagarta ka celi. Ilaahow qof kasta quwee. Ilaahow qof kasta quwee. Walaalayaal, Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Ilaahay dartii ii jeclaada. Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Ilaahay dartii ii jeclaada. Aquulu qawli hada waastaqfiru allaha alcadiim waatuubu ilayh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.